War degdeg ah daawade, Senator Xaaji Muuse waxa uu gurigiisa uu ku booqday madaxnihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman kulan qarsoodi ah oo albaabadu xirnaayeen oo hoyga Farmaajo ee Muqdisho ku dhex maray Xaaji Muuse oo garabka Xasan Sheikh lagu tirinayay iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Xubno uu ku jiro Cumar Finish, Taliya Odowaa iyo xubno kale oo senatare ah waxa ay ku guuleysteen in Xaaji Muuse iyo sidoo kale Farmaajo ay markii ugu horeysay ay si toos ah u kulansiiyaan. Farmaajo waxa uu markaan qaaday tallaabo halis ku ah madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheikh, iyada oo caawa magaalada Muqdisho ay ka dhaceen waxyaabo aan la malaysan karin, horeyna aan loo saadaalin inay dhici karaan. Soo dhowaada, xogahaas iyo xogo kale oo xasaasiya ayaa muuqaalkan kula wadaagaya. Marka hore janaalka subscribe dheh, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxnihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la ogaa in ay muddadii uu Farmaajo waddanka madaxweynaha ka ahaa halka ay kala gaareen iyo khilaafka xooggan ee u dhexeeyey, ayaa hadda rag senatare ah iyo sidoo kale Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo duqii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish waxa ay ku guuleysteen in markii ugu horeysay si kafool kafool ah ay isku hor keenaan Xaaji Muuse iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey taatiko cusub ayuu la soo baxay iyo qorshe ka duwan kii hore, isaga oo markaan bilaabay qorshe heer sare ah oo ku aadan ololeynta iyo sidii uu mar kale dib ugu guuleysan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama u noqon lahaa madaxweynihii 11aad ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu kulankan uu ahaa kulan xasaasi ah. Waxuu ka qabsoomay guriga Farmaajo. Xaaji Muuse iyo xubnahan ergada ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka shaqeynaya arrintan ayaana ku guuleystay in xaajiga ay soo wadaan oo Farmaajo u geeyaan, halkaasna laysku gacan qaaday oo laga heshiiyey wixii khilaafaad ah ama muran ahaa oo u dhexeeyey labada oday. Xaaji Muuse waxaa la xasuustaa taariikhda 2020 ama 2021 inuu si weyn ugu qeyb qaatay ololaha madaxweynaha wakhtigu hadduu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si cad u sheegay in uu Xasan Sheekh uu dhisayo, kuna guuleystay in uu dhiso oo madaxweyne uu ka dhigo. Farmaajo mar kale miisaanka Xaaji Muuse ayuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, maadaama uu yahay odaga ugu weyn ee beelweyta Mudullood ama guud ahaan Hawiye. Marka la eego beesha Mudullood iyo Hawiye guud ahaanba, senatarkan si weyn ayay u qiimeeyaan oo ninkii ay taageeraan miisaan gooni ah ayuu leeyahay, ama isaga uu taageero beesha dhexdeeda miisaan ayuu ka yeelanayaa. Sidaa darteed ayuu Farmaajo garowsaday inuu xaajiga raalli geliyo, wixii tabasho ah meesha laga saaro, kadibna uu taageero si uu madaxweyne mar kale u noqdo. Dhinaca kale waxaa jira in mucaaradku iyagu ay caawa ay diyaarinayaan qorshe ah in la qaado tallaabo military haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan maalmaha xorriyadda kadib ama toddobaadka xorriyadda kadib uu la imaan waayo qorshe ka duwan kii hore oo ahaa in siyaasiyiinta la muquuniyo, doorashooyin qof iyo cod ah oo keliyana dabcan laga shaqeeyo. Dabcan mucaaradka iyo dowladdu hadda qof iyo cod way ka saman yihiin, laakiin Xasan Sheikh wuxuu doonayaa in ururo lagu tartamo, mucaaradkuna qabaa'ilaad in lagu saleeyo ama 4.5 ayay doonayaan. Haddii uu ku adkaysto, sida wararku ay tibaaxayaan, qorshaha hadda ah inuu ku adkaysanayo.
Mucaaradku tallaabo culus ayay qaadi doonaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale, MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, Xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin, Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna Halkan ka dhigay markii hore, maantana sidan u ekaysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha u sii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamigan quruxda badan aad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa, ee jidkani ka xirnaa, ee u samray, ee halkan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waaye. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay. Amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidanaa loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay. Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, in aan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambalyayo. Qorrax baa taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fekerkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu tagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay dhirayntii inay ka muuqato magaaladaan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno, aan qurxinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.